كل نفس
U qabanaya see hore uga codsatana inuu cafiyo, qof walbood wax ka tabanayna uu cafiyo, qof walbo wax isle inuu ku leeyahana way soo sheegan karaan, wayna ka soo gaarsiin karaan, aniga ila soo xiriiri karaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee igu xiran, waxaa idin leeyahay idinkoo caafimaad qaba muuqaalka nabad inaa ku daadunta ayaan idin rajeynayaa. Ilaahay maanta maadaama ay tahay maalintii Carafada ee lawada sooman yahay, Ilaahay soonkeena, salaadeena, acmaasheena Allah naga aqbalo. Walaalaha naga dhintay, qaraabadeena iyo dadka muslimiinta dhan Allah unaxariisto. Maanta maadaama ay tahay maalinta weyn ee Carafada, qof aadan iloobi doonin oo ehelkaaga kamid oo geeriyooday qeybta commentiga ugu soo duceeya insha Allah. Waaya, sida muuqaalka sare ku saarteenba, ugu dambeyn walaasheen waa la aasay. Gabadhii caanka ahayd Styleka Xooshi lagu magacaabay ayaa loo qaaday deegaanka ay ku dhalatay, Warshiikh Sacadale, meelahaasa lagu aasay, meeshaasi oo ay ka dardaarantay intaysa dhiman in halkaas lagu aaso. Styleka Xooshi gabadha lagu magacaabo dhibaatay martay shal intay dhiman ka hor. 30 jeer ayuu wadnaha istaagay, sida halkaan aan kasoo sitee doono. Waa dareemi kartaa qofka hal mar uu wadnaha istaagay ayaa dhibaato iyo weliba xanuun ugu filan, laakiin qof uu wadnaha istaagay 30 jeer oo mataqaanaa 30-kaas jeer sakaraad maraysay, waa dareemi kartaa. Ugu dambeyn walaasha gurigeeda saxda u hoyatay. Tiktokerada marka tan tusaale ha idiin noqoto. War tiktoker haddaa tahay oo waxaan soo gudbi jirtay, ogow one day waa dhima doontaa. Tiktokerow, wax fiican soo gudbi, ku tusaale qaata walaasheen. Waa soomana kul hadalka midinku badinaye. Aaska walaasheen iyo qaabka u dhacayna daawada qaybta ka matay. Walaasheen Ilahay jannatus ka waraabiyo ugu soo duceeya insha Allah. Ilaahayna soonkeena, camaasheena maanta Allah naga aqbalo, maadaama ay tahay maalinta weyn ee Carafada. Qaybta commentina walaasheen ducale aa uga dhigno insha Allah. Intaa ka badan hadalka ma sii dheereyn karo, waa soomanahay. Waxaa idin leeyahay macsalaamo. Muuqaalka kiis xiga ayaa inoo balan insha Allah. Aad mahadsantiin.
Soo kala orodna xalay imaanay, xaalad xun ku jirta xalay oo aa u dulqaada weyne. Marka dambe saa ula tacaalayna, aa ula joognay, xaaladda xoogaa way soo naaqustay oo waxaa la geliyay ICU-ga. Saa u joogna cabaar waa kasoo tagnay, aninka xaafadda imaanay. Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas, xaaladeeda intaas waa la socday. Mar marka sii dambeys way sii dareys, marna way soo degeys. Markaas dhaan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay. Xallan marka rajo ku noola ahayn. Marka ugu dambeyn saaki 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto. Wallah xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ay ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin, qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Xanuunkaasoo kusoo booday, tii allana way ku jirtay, saakina way ku dhimatay.
Horta shakhsiyadda Ikraan waxaa waaye gabar aada u fiican, gabar aada u wanaagsan. Run ahaantii wanaageeda inta ma lagu soo koobi karo. Wanaageeda waxaa kugu filan inta khalqi oo meydkeeda maanta kasoo qayb gashay. Qofkana calaamaadka oo maanta lagu yaqaano ahlu jannada waxaa ka mid ah inay meydkiisa oo duugtiisa ay kasoo qayb galaan 40 iyo 60 qofood wax ka badan. Run ahaantii wallaahi Ikraan ani walaasha iga weyn waaye, ani gabadhaan ka weynahay, Ikraan ani iga sii weyn tahay. Run ahaantii Ikraan qof aad noogu weyn ay ahayd. Ilaa hadda waxaa waaye shucuurteena iska hoose ee maahine dareemeyn ma adkeyn karno.
Walaasheen Ikraan waxaa lagu soo booday habeen hore. Ilaahay mahadii wuxuu oofsaday Ilaahay maanta. Alxamdulilaah, Ilaahaan ugu shukrinaynaa siduu ugu fududeeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay ka dhimatay dad iyo duunyoba. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay kaga dhimato howl khayri ah ee maalmahan ay muddo fog ay soo waday. Waxaan u sheegaynaa annaga ka dhallinyaro ahaan oo walaaladeed ah, asxaabteeda ah, inaan howsheedii sii dhammaystiri doonno. Qof walboo Soomaaliyeed oo walaashan wax u qabanaya see hore uga codsatana inuu cafiyo, qof walboo wax ka tabanayna uu cafiyo, qof walboo wax isle inuu ku leeyahana way soo sheegan karaan, wayna ka soo gaarsiin karaan, aniga ila soo xiriiri karaan, familadooda qaybahooda kala duwan ee yaqaaniinna way la soo xiriiri karaan. Inta aan hadda aan ka ognahay, Ikraan ma ahayn gabar heeradayn, ma ahayn qof wax dad wax ka qaata maysan ahayn. Sidoo kalena samafalka ee ku jirtana lacago waxaa jiray ay familku hadda ay la wareegeen oo TikToka ku jiro. Lacagtaasna ummadda Soomaliya waxaa ka codsanaya in TikToka reportka laga daayo oo aanan waxba dhibaato loo geysan ciwaankaas, si dadka masaakiinta lacagee loogu aruuriyey beri looga soo saari karaayo.
Qoyska iyo dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan bahda social media ee naga tirsaneyd. Isteelka waxay ahayd qof aad noogu dhow, tiim ahaan wada shaqayn ee naga dhexeyso, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay naga hormarto. Kolley cid baaqa doonto ma jirto, adiga i daawanayo, ehelkii, macalaa hooyadeen, macalaa waalidiinteen, cid baaqa doonto ma jirto, laakiin waa la kala horeeyaa. Igraanna wixii waddadii xaqa ahayd u qornaa ay martay.
Dhammaan waxaa u dirayaa tacsi tiyaayan leh. Annaga dhammaan naga baxday, keligiina ma idinka bixin. Naxariista janna Allah ka baray baa leeyahay. Dhammaantiina baa naga baxda maanta oo ayadaaba kheyr loo nasiib loo maalmihii muxuu ahaa Ilaahay jecel yahay ku soo aaday 10-ka maalmood u dambeysa ah oo 10-ka maalmeed oo maalinka sideedaada iyo ku soo aadabo. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna ka baraabiyo.
Shakhsiyadeeda ka hadal.
Wallaahi waxaa ku sifeyn lahaa kolley gabar samafala ayadoo wanaagsan oo dadka caawiso. Kolley haddaa fiidyada dib u raacdaan xataa waa arki kartaan oo ayada oo muxuu caawinayso dhalinyaro badan caawinayso. Marka waa kaasaa.
Isbitaalka Digfeeraa joognaa. Isteel Xoosha, Ilaaha u naxariista, qaybta ICU ku jirtay way dhimatay. Kulligiinaba duco idinkaga baahan tahay maanta. Ilaaha u naxariista walaasheena. Anaga dhan waa naxsanaa, wallaahi alcadiim.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeri naxdin leh. Walaasheen Istaahilka Xooshay, Allah u naxariisto, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Geeri aad ii taabatay. Gabar waxay ahayd kheyrka jecel, gabar bulshadeeda u hiilisa, ciddii caawimaad rasmi ah u baahanna garab taaganay ahayd, gabar mar walba wanaagga u taagan. Maasha Allah, waa ka xumahay waqtigeeda inta ku ekaa, balse maantoo jimco ah, maalin kheyr badan, maalin kheyrkeeda wadata ayay ahayd. Qof adduunyadan ku waaraya hab yaraatee ma jirto. Adduunyada waxay tahay iga hore aan kaa dambeeye. Cid ku waaraysa hab yaraatee ma jirto. Cid saacadeeda saacad loogu daraayo hab yaraatee ma jirto. Waa geeri aad u naxdin badan, anigase aad ii taabatay. Gabar aad u wanaagsanay ahayd, badankiinan aa wada taqaanaan, balse saacadaada saacad laguguma daraayo. Qoyska iyo ehelka iyo qaraabada dhammaan way naga wada baxday. Allah u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo. Waana ka xumahay, adduunyadaasaan iska ah, cid kula tashanaysa hab yaraatee ma jirto. Ajashaada maalinkay dhammaatana saacad ma lagugu daraayo, balse dhammaantiina idinkana u duceeya. Maalin jimco weeyaan, maalin aad u kheyr badanay ahayd. Teedaana maanta ku ekeed, taada hadday dhammaatana cid wax ka qaban karta hab yaraatee ma jirto. Aan u wada duceyno. Khudbada markaa soo dukataan dhammaantiina u wada duceeya. Masaajidka markaa ku jirtaan oo qur-aanka aqrinaysaan, jimco waayo maanta kolley, dhammaan u wada duceeya inuu kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, Jannatul Firdowsana Allah ka waraabiyo. Adduunyo laguma waaraaye, geerida hala xasuusnaado, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto walaashan Ikraan Isteelka Xooshay. Wallahi geerideeda aada u naxay, fajac ay la noqoto, ma fahanteen? Because wax xanuun dhibaato zaaid kuma ogeen. Ilaah u naxariisto. Waxay ahayd gabar karti leh, howlkar ah, laakiin waxaa waa qof walbo oo naf ku jirto uu dhimanaya. Dhalinyaro waaye, waayeel waaye, ma jirto. Marka saaxiibayaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto walaasheen, way geeriyootay. Hal mar commentiga ugu wada duceyno inuu Ilaahay janna firdowsa geeyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Dee walaalayaalow, waa la dhimanayaa. Qof walba haddii maanta oo noolaay oo aad ku faraxsaneed noloshiisa maantay ama aad ka xumeed, maanta way geeriyootay, way naga hooseysaa. Hal mar aan wada duceyno haddii aana dhammaan muslimiinteenna. Qof walba oo muuqaalkan soo gaaro, walaal u sheergaray si muslimiintaas ducadooda ay usoo duceeyaan inuu Ilaahay janna firdowsa geeyo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar run ahaantii iska qalbi wanaagsan. Ilaahay naga oofsaday. Walaalayaal, usoo duceeya inuu Ilaahay.
Way dhimatay walaasheena Isteel Xooshiyaa, u duceyno. Qof walba oo walaal ah, maanta waa maalin jimco ah, walaal u duceey walaashaada waaye, u duceey jannada firdows inuu Ilaah ugu bishaareeyo. Waad u jeeday maalmihii ugu dambeysay waxay ka talinaysay hooyooyin masaakiina, dad masaakiina inay caawiso. Ilaah bedelkeeda ajar kheyr qabo ha ugu bedelo, Ilaah jannada ha ugu bishaareeyo, Ilaahay gacanteeda midig kitaabkeeda ha ka siiyo, ajir aan lasoo koobi karin Ilaah ha ka siiyo inta qofood ay caabisay. Aan u duceyn.
Jimco wanaagsan asxaabteyda meel walbuu joogtaan. Geerida qofka aad garanaysid iyo qofka aadan garanayn waa ay kala xanuun badan tahay markii laguu soo sheego. Isteelka Xooshay, gabadhaa walaasheena, geerideeda waan ka naxay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo. Adduunyadan waa laga tegayaa. Waxyaabaha aan ka naxay waxaa ka mid a geem baa u dheganaa Isteelka Xooshay 11 maalmood kadib, laakiin waqtigeedii baa soo hormaray.
25-ka bisha lixaad game baa u dheganaa. Laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacadna laguguma darayo, saacadna dib lagaagama dhigayo. Gabadhaa waqtigeedii baa dhammaaday, gamekana ma aysan gaarin. 11 maalmood kadib uu u dheganaa. Allah u naxariisto. Ilaahay ha laga cabsado, adduunyada waa laga tegaya, walaalahayo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabtayda. Hadalka maanta lii sheegay hadal qalbigayga iyo dadka niyaddooda u roon ma aha. Insha Allah hadda anaa tagaayo, anaa xaaladda soo hubsanaayo waxay tahay iyo waxay mareysabo. Marka waxaan leeyahay qof walbo saaxiibaday Isteelka Xooshey ha u soo duceeyo, please. Qof walbo saaxiibaday Isteelka Xooshey ha u soo duceeyo oo muuqaalkan daawanayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi waa geeri xanuun badan, geeri aad iyo aad naxdin oo la waaye. Horaa loo dhahay, maxaa la dhihi jiray, qof aad geel, maxaa la geeri waxay ku ron tahay geel qof aada garanayn iyo geel jira may dheheen. Soomaalida moogtahay waxay ku mamaadaa mamaayo badan. Qof aad adiga taqaano oo tacsiisa lagu soo sheegay, wallahi aad iyo aad uga xunta uga xumaaday. Isteelka Xoshay hadalka hataa wallahi wax ku hadlaya wax kale ma kala kasaay. Allah u naxariisto walaashay macaan, hooyo Soomaaliyeed ahayd. Wallaahi bilaa tallaahi, Ilaahay ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ilmaheedii iyo qoyskeedii ay ka dhimatay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annaga dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Ani iyada ilaa iyo shalay bisaa ismooganaha oo khamiis ah, arbacadii iskugu kaan dambeysay. Shaloo khamiis iyo maantoo jimco bisaa ismooganahay. Saakana tacsiyeedaa la iisoo sheegay. Wallaahi geeri aad iyo aad u naxdin badan waa. Arbaca isla hadlayna ani iyada, Allah u naxariistee. Aa weliba kala hadlaaya arrinta gameka. Gameaa noo dheganaa 3 bilood oo ani Isteelka Xushay game noo soo dheganaa. Gamekeena ugu dambeyn bishaan ee ay ahayd inaan ciyaarno maalinta Talaadada, taarikh 25 bishaan hadda aan ku jirno, 12 beri kabacdi, 11 beriyaa ka dhiman gamekeena xilligaan ciyaari rabnay. Markaas waxaan ku dhahay habeen dhaweyta, baayo, Talaado waxay ku beegan tahay maalin oo taarikh 25 waxay ku beegan tahay maalin Talaado eh. Talaadana gameka wax noo ciyaaraya mal, dadka inta badan Axadday joogaan guryahooda, Axadda aan ciyaarno. Markaas waxay ku dhahday taarikh 25 haddaan ciyaarayno adiga waaye, haddii kale gameka dhan bolaale aan iska dhaafno, gamena kansalay ma rabi aniga. Gameka taarikh 25 aan soo fadhiisana, haddaa iisoo fadhiisanaysa iisoo fadhiiso, haddaad iisoo fadhiisanayno aday kugu taallaa, aday kuu taallaa igu dhahday. Ilaahay maba qorinba taarikh 25-ta ay sheegaysa hataa inay gaarto. Ilaahay ma qorin, wuxuu Ilaahay qoraa dhacaayo. Nafta meel ma jirto. Ilaahay aan ka wada cabsano. Dadka caynaya Ilaahay ka cabso. Isteelka Xoosha habeen horaa murmayni, Allah u naxariistee. Ma dheelaya gameka Axadan dheelaa, anina ma ciyaaraya, Talaadaan dheelaa. Ama iisoo fadhiisa ama ha iisoo fadhiisana, anigada isku haysanay. Walaashay macaan, an waxba uma qabo, xafii musaamaxay iga tahay. Hadal xun ismaana dhihin, laakiin gameka aan isku afgafn. Yacni iyadana waxay dhahay taarikh 25 ciyaara, anna waxaan dhihi taarikh 30 aan dheelaynaa. 4 beri aan isku haysanay. Taarikh 25 Ilaahay maba gaarsiininba. Maanta bisha waxay maraysaa taarikh 14. Ilaahay taarikh 25 ma gaarsiinin. Nafta intaasay jirta. Maalin heblo waa gaaraynaa haa leenahay, inaan gaaraynay in kalena Ilaahay baa og. Ilaaha u naxariisto walaashay macaan, aada oga naxay wallaahi bilaahi tallahi, beenkuuma sheegaya. Qof aa habeen hore isla hadlaysan, midda aan ka naxay waxaa waaye habeen hore qof aa isla hadlaysan Arbacadii, maanta oo Jimco ah, 2 maalin shalay iyo maanta ay kasoo wareegto oo geeridiis lagu soo sheegay. Wallahi hadda codadkii WhatsApp hadda daa'imka dib u dhegeysto waa qaracmay. Ilaaha kuu naxariisto abaayo macaanee, qabriga Allah kuu waasiciyo, waan kuu soo wada duceyneynaa abaayo. Wallahi geerida aadaa uga xumaaday.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday geeri naxdin leh. Allah u naxariisto walaasheen Isteelka Xooshey ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxaan meeshaan uga tacsiyeynayaa walaalahay, eheladii, dhammaan asxaabtii ay ka geeriyootay walaasheen. Allah u naxariisto, Ilaahayna maaragtay qabrigeena ha u waasiciyo, Ilaahayna maaragtay sabar iyo iimaan dhammaan Allah naga siiyo. Bal walbana waa inaa Ilaahay qof walba inay xasuusnaataa geerida. Geerida way imaanaysaa mar walbana, maaragtay way jiraysaa. Marka waxaan leeyahay walaashay Allah u naxariisto, Ilahay qabrigeena ha u waasiciyo dhammaan. Wallahi waa geeri aad iyo aad u naxdin badan. Soomaalidana waxay dhahaan geeri nimaad aqaanin iyo habaraa tiraa layidhi, geeri nimaad aqaanin iyo nin geli jiray ku fiican tahay. Isteelka Xooshi waxay ahayd gabar wanaagsan, gabar inta badan maarata Ilaahay ku rooya dadka waxyaabaha xuxuunku caankaa kumaysan jirin. Walaashay Isteelka Xoosheey Allah u naxariisto, dhammaanna eheladii ay ka baxday, asxaabtii ay ka geeriyootay, dhammaan familka hoose ee Isteelka Xoosheey ayaa waxaan ugu tacsiyeynayaa. Si dhammaan waa la dareemaynaa xanuunka. Ilaahay walaashin ha u naxariisto, Ilaahayna maarata qabriga ha u waasiciyo. Annagana maarata Ilahay gadaasheena nama fidneeyo. Annaga dhammaan waa wada geeriyoonaynaa, waa meelna wada sugayso, waa la kala hormarayaa, laakiin qof walba maalin ayuu baxayaa.
Inkastoo maarata qofba maalinteeda maalin loogu daraynin, walaasheen maanta ayay noqoto maalinteeda. Ma ahan wax maarata Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay ku roon oo maarata loo hormari kara loona daba mari karay. Maalintii xabya biyaheeda ayaa loo qoray walaashay intay isteelka Xooshay, ayadoo maaragtay samafalada ee dadka caawinayso ee ku geeriyootay. Ilaahay maaragtay gefkeyna iyo geerideyna ma kulmiyo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan waa uga tacsiyeynayaa, dhammaan waa uga tacsiyeynayaa ehelkii qaraabadii ay ka baxday. Gabar wanaagga ku suntan, gabar maaragtay aad u aqli badan, gabar Ilaahay ku rooya dadkeeda iyo dalkeeda jecleed. Dhammaan walaasheen Allah u naxariisto. Waa islaamaya dhammaan.